Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isagu shalay yimid Garowe. Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kusoo dhoweeyey qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Kadibna waxaa madaxda loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo xilli habeenimaha dhex marayay caawa Garowe ayaa u digay oo salaamay qaar ka mid ah shacabka Garowe, midaas oo muujinaysa heerka amni ee caasimadda Puntland. Sidoo kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa isna maanta soo gaaray Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweyne Xaaf kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe. Garowe oo ay caawa ku wada sugan yihiin madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa qorshuhu yahay inuu berrito ka furmo shirweyne uu gogoshiisa dhigay madaxweyne Deni, kaasi oo looga heshiinayo waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay. Waana markii labaad uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu madaxweyne Deni xilka hayay uu soo gaaro deegaanada Puntland. Axmed Bootaan Carab, Dooran Media, magaalada Garowe.
DMI.